Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqada ka ceyriyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in dhammaan kuraasta taalla deegaanada maamulkaasi ay u rabaan shakhsiyaad gaar ah. Ciidanka dowladda oo dib u qabsaday deegaanka Gadoon oo maanta gacan kuhintiisa ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo amni darada magaalada Jowhar kala hadlay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta gaaray magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo xaflad ku saabsan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo militariga Itoobiya oo jabhadda TPLF kala wareegay magaalooyin hor leh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 18-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2021-ka. Warkeena waxaa soo saaray lana diyaara ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mawlid Xaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shaqada ka ceeriyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda dalka. Hanad Maxamed Nuur hayno faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii ka eriyey toddoba ka mida guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka, isagoona magacaabay xubno cusub. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubnaha shaqada uu ka eriyey waxaa lagu eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay ee daahfurnaanta doorashada, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ku lolamaya ee doorashada. Xubnaha shaqada laga joojiyey ee toddobada ah ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud Laki iyo sidoo kale lix xubnood oo ka mid ah howlwadeenada guddiga. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa saxaafadda uga warbixiyey isku shaandhaynta lagu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baalmaray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kala yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda.
Dhanka kale, xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shaqajoojintan lagu sameeyey toddobadan xubnood ee ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. War-saxaafadeed ay soo saareen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayay ku sheegeen in tani bilow u tahay daafurnaanta doorashada, iyagoo war-saxaafadeedkooda ku sheegay in ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha si doorashadu noqoto mid daafuran.
Goluhu wuxuu garab istaagayaa tillaabo kasta oo lagu saxayo geedi socodka doorashada si loo helo cadaalad. Waa in dib loogu laabtaa go'aamadii guddigii hore ay gaareen, lana qabto dacwooyinka laga soo gudbiyo kuraasta qaar, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Tilaabadan uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaqada kaga joojiyey toddobadan xubnood ee ka tirsanaya guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa ku soo aadaysa xilli xalay qadka Zoomka ay kulan ku yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo sidoo kale xubno ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, iyadoona kulankaani xalay looga hadlay daafurnaanta laga sheegay qaabkii ku socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka. Xubnaha mataliya Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble la wadaagay cabashadooda ku aadan daafurnaanta ay ka qabaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena waxa uu sheegay in dhammaan kuraasta taala deegaanada Hirshabelle ay u rabaan shakhsiyaad gaar ahi. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa Beledweyne ka soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagaris Dabageed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka dhowaan ay ka bilaaban doonto deegaanada Hirshabelle, wuxuuna shacabka reer Beledweyne ka dalbaday in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xildhibaanada cusub ay u rabaan dad ay wataan hogaanka sare ee Hirshabelle, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in lagala tashanaynin doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabelle odayaasha dhaqanka.
Waxaan codsanaa oon ku celcelina, amnigeeda waa laga shaqaynaa ee shacabka waxaan ka codsanaa inuu la shaqeeyo ciidamada amniga, inuu la shaqeeyaan shacabka ka codsana. Anugu hadda dekreeto wax ku magacaabi mayno, inaan waxa aan shib ka dhexna ma dhacayso, laakiin cadaalad darro muuqata oo qayaxan oo qabiilka oo dharla oo qabiilka la dhex gelaa oo jidka la dhex rogo oo dadka bannaanka joogaa gara karaan ma ka shaqaynayna annaga, taas ma ka shaqaynayna. Laakiin kursi kasta oo qabiil leeyahay oo musharaxiin badan u socoto, qof aan la rabnaa ogaada, qof aan la rabnaa haddaan Ilaahay agtiis looga diidinna qofkanu rabna inaan geynaan rabnaa. Marka in intaas lagala shaqeeyana waa rabnaa. Kursi qabiilleehana qabiil kalama siin doono, waxaan oon qabiilkaana kursiga siinaynaa meel kalema gey doono.
Hadalkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ka jeediyey xili maanta uu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Beledweyne kadib muddo uu safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidanka dowladda ayaa dib u qabsaday deegaanka Gadoon oo maanta gacan ku-hayntiisa ay lagu wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wata gaadiid dagaal ayaa galabta gudaha u galay deegaanka Gadoon ee dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, una jira qiyaasaan 40 kilomitir. Dagaalyahanadan ayaa goob fagaaraha ugu qudbeeyey dadka deegaanka, iyagoo u sheegay inaysan waxba ka dhibaynin, waxaana intaas kadib markii ay ka war heleen ay kusoo wajahayiin ciidamada dowladda ay deegaanka isaga baxeen. Ciidamo uu horkacayo guddoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa gaaray deegaanka Gadoon, waxaana halkaasi hadda ciidamadu ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Guddoomiyaha oo la hadalnay ayaa inoo sheegay inay hadda si buuxda gacanta uga hayaan amniga magaalada.
Walaal, waa mahadsan tahay. Deegaanka Gadoon wax hadda dhib uu kama jiraan. Hadda Gadoonaan ku sugan oo joognaa. Nimankii khawaarijta ahay qayb kamid ah oo tuugo ah oo iska daba wareegayda oo waayaha oo dhanba hadda meel tegaysa yaa galabta timid 10-kii saac markay ahayd. Marka annaguna dee caasimadaan joognay, ciidamadii dowladdaa meesha kusoo baxay. Markii ogaadeen inaan soo baxnana waa ka cararay meesha. Dadka shacabka ah joogay dee waxaad og tahay ciidamada dowladda meelo badan bay ka shaqeeyaan. Meeshaan ciidan yar oo badnayn oo boolisa ayaa joogay oo maaragtay deegaanka amnigiisa ka shaqeynayay. Ayaguna dee markii baabuur ka tiro badan iyo tignika ay nimanku wateen ay xoogaa dhinac uga baxeen magaalada.
Waayahay, dhowr mar Al-Shabaab deegaano kala duwan oo Galmuduga ayay saan camal usoo galeen, ma jiraan marka waxyeelo ay gaarsiiyeen goobihii dowladda iyo sidoo kale haddii ahaa lahayd dad?
Walaal, horta nimankani dad iyo duunya waxay reebayaan ma laha. Sababtoo meesha kastoo ay hadda uhaal helaan inay ku xiraan. Annagu dee hadda baaritaanaan wadnaa oo dadka muslimiinta guryahoodii iyo masaajidii.
Maadaama ay horay dhowr deegaan galeen, miyaysan jirin ka digtoonaansho inay imaan karaan Gadoon?
Ayaga baabuursha ku jiro oo hadda meel ka dhacayo, meel lagu ay ku sugan yihiin oo joogaan aysan jirin, la wareegtaysanaa waaye. Nimanku habeenba meel ay tegayaan. Go'aanana dowladdu ka qaadanaysa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaan hadda niman naflacaari waaye, niman tiro badanna ma aha. Waa tiim wareegayo oo marba meel ka dhacaa oo baabuur shidaal ugu jiro. Annagu kolley deegaankaana ciidan baa joogaya dowladda haddii ilaa yidhaahdo. Qaarkanana waa laga yaabaa dee shaqooyinku waa badan yihiin inaan shaqooyin kale kusoo laabano, laakiin halka haddii la yidhaahdo ciidan weyn oo beesha la fariisinaa.
Sidaan oo kale Al-Shabaab waxa ay maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigayeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, iyagoo burburinayay xarumihii dowladda ee halkaasi ku yaalay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu amni xumada ka jirta magaalada Jowhar kala hadlay laamaha ammaanka ee Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro qaraxyo ay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Horseed qarax miino oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay goobta uu qaraxa ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle durbaba iskugu yeeray laamaha amniga ee magaalada Jowhar, kaasoo ugu baaqay in ay amniga wax ka qabtaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan ay soo kordhayaan falal ammaan darro oo ka dhaca gudaha magaalada Jowhar. Shirka ayaa sidoo kale laamaha amniga lagu faray in ay ka hortagaan waxyaalaha ammaanka dooriya sida xashiishka, qamriga iyo muqaadaraadka kale ee lagu isticmaalo gudaha magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Shirka uu madaxweynaha la qaatay laamaha amniga ayaa markuu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana uu ka warbixiyey amaro ka soo baxay shirkaasi laamaha amniga uu madaxweynaha la qaatay.
Shirka ka soo baxay awaamiir oo soo saaray madaxweynaha, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka iyo maandooriyaasha kusoo bata deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ugu wen yihiin haddii aan lahayd draagiska magacyadooda loo kala yaqaano xashiishka iyo qamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aad ugu soo bata deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in lagu ciribtiro. Waxaan amraynaa hay'adaha amniga iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxyaabaha maanka dooriye ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa qamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuu iyo waxyaabaha la midka ah. Cid allaala ciddii lagu arkana in cadaaladda la horgeeyo oo awaamiir adag, tallaabooyin adagna laga qaato. Goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasna dadka hortooda loo soo bandhiga lana gubo, dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay'adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo ee cadaalad saxna la marsiiyo.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Baydhabo u gaaray ka qaybgalka xafladda ku saabsan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo warkan inaga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray gelinkii dambe maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo gaaritaanka ra-iisul wasaaraha wafdigiisa kadib waxaa garoonka Shaatigaduud Airport ee Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labadiisa gole iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Kadib soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan ku wada qaatay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha socdaalkiisu inuu yahay ka qaybgalka munaasabada saddexaad ee xilligii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku beegan 19-ka bisha Diseembar.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii aad ra-iisul wasaaraha u ahayd, dalkaadii, magaaladii aad horey u taqaanay oo lagaa jeclaa kusoo dhawow. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo aad ugu faraxsan imaashahaada kusoo dhawow. Runtii xilli aad loogu baahnaabay ahayd inaad timaado.
Ayadoo qorshaha anaga guud iyo wadatashiga iyo kawarqabka dowladnimada ay jirto, haddana berri waa munaasabadii sanadkii saddexaad xilhaynta madaxweynaha. Runtii dee dadkaan xasuusinaynaa ujeeddada ugu badan waxaa weeye inaan naloo tirin, la ogyahay inaan annagaba tirsanayno. Dadka Soomaaliyeed qofka xilka markii loo dhiibo waa u tiriyaan. Marka waxay munaasabadan waxay dhigan tahay annagaaba tirirsanayna, annaga og. Marka dadkaan sii xasuusinaynaa runtii dee waana intuu bini aadan ayadoo marxalad adag dalka uu ku jiro waa dareemi karnaa, laakiin waxba maana hakran ra'iisul wasaare, waxba maanan hakranin shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxba kamaanan hakran annaga iyo dowladda federaalka iyo oo adiga aad ra'iisul wasaaraha u tahayba. Insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweyneynaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isna ka hadlay kulanka soo dhoweynta ayaa isna tilmaamay in safarkoodu ku qotomo ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada saddexaad ee xilliga la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intuu joogana uu kulamo la qaadan doono maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo oo runtii anigu ka Rooble ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsantihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo, annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkaan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso, iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aad u taagan inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go'doonsan, dadka meelaha fog jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay dib u qabsadeen dhowr magaalooyin oo ay ku jiraan Koobo iyo Weldiya oo ku yaalla waqooyiga, kuwaasoo ay qabsadeen jabhadda Tigreega. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga ay ku guulaysteen inay si buuxda u maamulaan Sanqa, Sirinqa iyo sidoo kale magaalooyinka Weldiya, Hara, Goobiya, Robert iyo weliba Koobo. Isgaarsiinta ogoon awgeed goobaha ay colaaduhu ka jiraan waxaa la xadiday galitaanka saxafiyiinta, taasoo adkaynaysa in la xaqiijiyo sheegashada labada dhinac ee dagaalamaya. Dagaalka Itoobiya ayaa sababay musiibo bini'aadnimo aad u daran. Hay'adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa la amray in baaritaano caalami ah ay ku sameeyaan xadgudubyada ka jira dalkaasi, walow Itoobiya ay iska fogeysay eedahaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa niginta.